Waxayda cabaaray hiirta hore saaka markii si rasmiya hoteelka Adamis ee dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa uga furmay shirweynihii aan caadiga ahayn ee hore maxkamadda sare ee dastuuriga dalku ugu xukuntay mas-uuliyiinta xisbiga UCID inay ku qabsadaan muddo 60 cisho gudahooda, islamarkaana muddooyinkii laga soo gudbay si weyn dhaqdhaqaaqa u diyaargarowgiisa looga dareemayay gobollada kala duwan ee dalka, iyagoo ay ku foogan yihiin hirgelintiisa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID. Halkani waa mid ka mid a hoolalka waaweyn ee hoteelka Adamis oo saakasi mug iyo miisaanle ay u soo buuxdhaafiyeen 261 ergo oo ka soo kala kicitimay gobollada dalka, islamarkaana ku habtirsada xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID. Barbilow waxaa iba fulay shirka, islamarkaana ajandaha si weyn u waadixiyey xogeyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka UCID.
Xisbigani, sidaad ula socotaanba, waa xisbi weyn. Waxa weeyaan xisbiga koowaad ee ku soo jiray iminka talada dalka, saacadda siyaasadda, muddo ka fara badan 25kii sannadood iminka dalku jirayba. Waxaad moodaa in tacaddi fara badan iyo dhibaato fara badan oo laysu lahaa mar walba hinqiya.
Marti sharaf kala duwan oo matalayay ururada maxalliga iyo kuwa caalamiga iyo asxaabta siyaasadda, gaar ahaana xisbulxaakimka Kulmiye, dhankooda waxay ahaayeen kuwo dhuganayay dhawaqa furitaanka shirka. Maxamed Kaahin Axmed waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakimka talada haya Kulmiye. Waxuu goobta ka jeediyey weedho ku qotoma xisbiga dhigooda ee UCID.
Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha xusbiga iyo hoggaanka xusbiga, shirweynaha ergadooda sharafta leh, xafladda sida wanaagsan loo soo qabanqaabiyey, guddigii qabanqaabada shirka ka soo shaqaysay ee xafladdan quruxda badan soo qabanqaabisay. Xusbiga marka ugu horeeya waanu hambalyeynaynaa inuu qabsoomay shirweynahoodii ay in muddaaba, maxaanku dhahday, qabanqaabadooda kusoo jireen.
Horjoogayaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID u qaabilsan gobollada kala duwan ee dalka dhankooda waxay erayo kala duwan isaga daba mareen goobtaasi, iyagoona dul istaagay sida ay ugu faraxsan yihiin qarsoomidda shirkani.
Walaalayaal, innagoo dhowrayna xisbigeennan, cadow badan baa ku soo duulay. Cadowgii Ilaahay dhinaca inooga kaxeeya, aamiin dhaha.
Bulshaweynta gobolka Togdheer degan waxay intooda badani taageersan yihiin xisbiga UCID, iyagoo u dhegtaagaya shirweynaha aan caadiga ahayn ee maanta qabsoomay wixii ka soo baxa, isla markaana rajeynaya in insha Allahu uu khayr ka soo baxo.
Maruu Xaliima Cismaan Raage, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga mucaaradka UCID, ayaa iyaduna dhankeeda goobta ka hadashay.
Ha guulaysato UCID, ha guulaysato, dalkeennuna ha guulaysto, cadowgeennuna ha jabo.
Hogaamiyaha guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa dhankiisa kelmadii ku aadanayd goobta ka jeediyey. Waxaa intaas
Qofkan doonaya musharax inuu noqdo waa inuu 2 sannadood ku jiraa golaha, xubin ka noqda golaha dhexe ee xisbiga 2 sannadood. Wuxuu qoraya sharciga kale ee magaranaysaa dalku, wuxuu qorayaa waa in 45 maalmood ka hor lasoo gudbiyaa musharaxiinta asxaabta. Waxaa sharciga 14 qoraya qofka xusbi ku wareegaya waa inuu keenaa warqadii uu xusbigaa kaga baxay, haddana keenaa xusbigan uu ku biiray warqadii uu keenay. Waxaasoo shuruudii may jirin, waanu ku nabno waxda musharax baatay.
Intaasi rasmiya loo gudagalay ajandaha shirkan u meel yaalay. Ugu horeyn waxaa cod aqlabiyada lagu laalay heshiiskii xisbiga mucaaradka UCID hore ula galay garabkii xisbigii UDUB ka soo jabay ee uu hogaaminayay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waxaa intaa
Ergey oo 171 golii dhexaa iyo 90 ergey, 261 ergey ayaa fadhiyo gacanta taagayey. 261ku waxay u taageen in heshiiskaa la laalo oo aanu u oolin xisbiga UCID. Wax ka aamusay ma jiro, wax diidayna ma jiro. Ka sidaasuu ku ansaxay qodobkaasu, heshiiskaasna waxba kama jiraan laga bilaabo saacadda imika.
Waxaa intaa kadib la meelmariyey, islamarkaana cod kale loo qaaday wax kabedel iyo kaabid lagu xeerka iyo sidoo kale habdhismeedka xisbiga UCID. Waxaa muddo sannada dib loo dhigay shirweynihii xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, isagoo loo aastayey inuu qarsoomo sannada 2018-ka. Dhankooda TV-gan caalamiga ee Somali Cable la hadlay xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka xisbiga UCID, Cabdiqani Salaf Kabtanka, oo ka mid ahaa guddidii qabanqaabada shirkani.
Si sharciga uu noogu dhaco, annagoo fulinaynay amarkii maxkamadda sare ee dastuuriga ay soo saartay, waxaannu maanta ku guulaysanay inaannu shirkaygii aan caadiga ahayn qabsanno, qaabkii maxkamaddu ay u sheegtay inaannu u qabsanno, si sharcigana aanu murankaygii usoo afjarray.
Dhankooda waxaa noo suura gashay in dareenkooda aan wax ka weydiino ergadii kala duwaneyd ee ka soo kici timtay gobollada dalka.
Shuushki waa baxay. Waxaa loo baahan yahay in aynu midowno guda iyo dibadba, in loo soo jeesto dhisidda xisbiga.
Baxsannahay shirka maanta dhacay ee xisbiga UCID iyo musharax Axmed iyo musharax Faysal Cali Waraabe.
Isla markaana qayb ka ahayd shirkani. Ma aha markii ugu horraysay ee gudaha Hargeysa xisbiga mucaaradka UCID oo sidan oo kale ugu qabsado shir, balse kan ayaa mid ka duwan mar kala barbardhigo shirarkii hore, islamarkaana ah mid ay xukuntay maxkamadda sare ee dastuuriga dalku in xisbigani qabsado. Xisbiga UCID ayaa ka mid ah saddexda xisbi ee xilligan la filayo inay qayb ka noqdaan ka qaybgelidda doorashooyinka madaxtinimada, islamarkaana xisbiga ugu da'da weyn ee ilaa hadda ka jira Somaliland. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisha ayaa lagu wadaa in maalinta beriya si rasmiga loo soo afmeero, islamarkaana lagu gunaanado shirkii lixaad ee golaha dhexe, halkaasi oo lagu wado in lagu doorto xubnaha calansidayaasha u noqon doona xisbiga mucaaradka UCID qarsoomidda doorashooyinka fooda inagu soo haya ee madaxtinimada. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.